Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha, daawadayaasha iyo asxaabta sharafta leh iyo qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawada, Axmed Baqaye ayaa idin salaamaya. Halkaad naga daawanaysaana waa barta YouTube-ka Axmed Baqaye. Maanta dhowr qodob oo wararkii ugu dambeeyey warbaahinta qoreysa ayaa idin dulmari doonaa. Kana raalli ahaada habsanka iyo xoogaa inaan warku dib inoogu dhacay, inagoo gelinka dambe aan idiin soo gelin jiray, balse hadda aan ay tahay waqti 9-adii ku dhow. Waan jeclaan lahaa asxaabta gelinkii dambe soo raadiyey ee aan arag, haddii aanay hadda ka mid ahayn, inaad sii gaadhsiisaan oo aad usii share garaysaan ama usii dirtaan. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Qodobada wararkeena maanta aynu kusoo qaadan doona, insha Allah, waxaa ka mid noqon doona supermarketada iyo dukaamada wax laga iibsado ee guud ahaan dalka Jarmalka ayaa qiimo dhimis ballaaran samayn doona maalmaha soo socda, iyaga oo qiimaha alaabta ay ku iibiyaan aada u jebin doona, halka kuwo kalena ay qiimahooda kor u qaadi doonaan oo ay alaabtii iibin jireen halkoodii hore kusii dayin doona, si ay iyagoo aan sameynayn wax qiimo dhimisa, si ay u helaan lacago dheeraad ah kana faa'iidaystaan qiimaha ay cashuurta ee dowladda jebisay. Dukaamadaasi ayaynu eegi doonaa, kuwa qiimaha jebiyey iyo kuwa aan jebin doonin. Sidoo kale wararkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhanka xuduudaha Yurubta guud ahaan oo dhammaantood la wada furi doono, waqtiga la furayo iyo qaabka loo furayo ayaynu eegi doonaa, iyo wadamada xuduudahooda ilaa hadda kala xidhan yihiin, qaabka xuduudaha iyo safarada ee wadamadii wadankii Africa iyo wadamada kale ayaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Sidoo kale arrimaha dhanka sawirada dadku ay ostofesyada iyo liisanada gaadiidka iyo waxyaabaha kale ay ku qaataan ee dhanka dowladda oo iyaga laftooda totally la bedeli doono, waxa lagu bedeli doono iyo sida laga dhigi doono ayaynu barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa, insha Allah. Sidoo kale qodobada barnaamijkeena maanta ka mid noqon doona ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona koronaha oo baajiyey tarxiilka ama dadka la tarxiilayay, haddii ay Soomaali ku jirtay iyo haddii kale waan eegi doonaa, iyo qaabkii dadka markii hore la rabay in loo tarxiilo iyo xaalkii corona siduu ka dhigay. Waxaynu eegi doonaa go-aano cusub oo ay dowladdu soo saartay oo quseeya arrimaha Yurubta, calamaanta iyo weliba mudaharaadyada ayaynu barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Mar kale soo dhawaada. Halkaad naga daawanayseen waa barta YouTube-ka Axmed Baqaye. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, hilmaamina subscribe tiraahdo, kana mid noqotid asxaabta sharafta leh ee channelkeena mar kasta ku xidhan. Sii gudbi oo sii gaadhsii saaxiibadaada kale ee dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub ku nool, si ay halkan uga helaan wararka ay u baahan yihiin. Waa tahay, aan warkeena bilaabano. Xanuunka coronavirus ayaa waxa uu gacan lixaadle ka geystay dad badan oo la tarxiili lahaa oo dalalkoodii ay ka yimaadeen dib loogu celin lahaa, waxaana wadamadaasi ka mid ah dabcan wadamada Africa iyo wadamo kale oo dadka qaxoontiga ay ka yimaadaan, kuwaasi oo la doonaya in la tarxiilo. Ka hor corona waxaad ogeedeen in dad badan dib loo tarxiilay. Soomaali badan ayaa la sheegaya in la tarxiilayo, balse xilligii corona soo baxay dib ayuu arrintaas u dhacday coronaha awgii. Gobolka Bayern oo keliya ayaa waxa waqtigaas u qorshaysnaa inuu diyaarad ku qaado oo uu duuliyo 237 qof oo magangelyo doon ahaa oo dib wadamadoodii loogu tarxiilayay, balse xanuunka ayaa baajiyey. Sidaa daraaddeed ma jiri doonto cid la tarxiilaya ilaa xaaladdu ay dib u degto. Dhanka mudaharaadyada, aad ogeedeen mudaharaadyo badan ka dhacayeen dalka Jarmalka, magaalada Hamburg iyo magaalooyin kale oo dalka Jarmalka kamid ah, wadamo magaalooyin kale oo kamid ah wadamada Yurubta sida Paris iyo Ingiriiska, wadamo magaalooyin waaweyn oo kamid ah ayaa mudaharaada ka dhacayeen, kuwaas loogaga soo horjeeda dhanka cunsuriyadda iyo mudaharaadyo hore u dhacay oo dadka qaar ay ku gubeen calamaanta Yurubta, wadamo iska soo horjeeda oo calamaan kala gubayey. Dadka qaar ayaa jiray calanka Mareykanka gubayey, qaar baa jiray calamaanta AU da gubayey. Marka waxaa lasoo saaray sharci odhanaya qof kasta oo calan wuxuu doona ha noqdo, calan gudaha dalka Jarmalka dab qabadsiiya ama guba, waxa lagu xukumi doonaa 3 sano oo xadhig ah ayuu mutaysan doonaa ama ganaax lacageed. Waa tahay, qodobkaas intaas aan kaga gudubna. Waxaan eegaynaa qodobkaasi qodobka xiga, dhanka supermarketada. Waxaad ogeedeen in dowladda Jarmalku ay soo saartay go-aan dib lagu jebinayo guud ahaan cashuurta laga qaado dadka Jarmalka ah iyo dukaamada iyo dhammaan dalka Jarmalka cashuurtiisa hoos loo dhigi doono 3%, taasi oo faa'iido badan ugu jirta dukaamada waaweyn ee cashuurta ay dowladda cashuurta faraha badan ka qaadi jirtay, oo ay kumanaan kun oo eero ay baaqi u noqon doonto. Haddaba dukaamada waaweyn ayaa qaarkeed go-aansaday inay qiimo dhimista ay dowladdu cashuurta ka dhintay iyaguna ay bulshada u naxariistaan oo ay cashuurtaasi jebiyaan. Waxaa dukaamadaasi ka mid ah dukaamada waaweyn ee dhanka subermarketada, sida subermarketada waaweyn Edeka ayaa kamid ah supermarketka jebiyey oo shirkad weyn ah. Sidoo kale Netto ayaa jebiyey, Rewe, Ama Rewe ayaa isaga laftiisu qiimo dhimis badan sameyn doona. Aldi koonfurta iyo waqooyiga, labada Aldiba qiimo dhimis ayaa lagu sameyn doonaa. Sidoo kale Kaufland iyo Lidl ayaa qiimo dhimis ballaadhan sameyn doona. Sidoo kale supermarketa ayaa jira, khaasatan supermarketada yaryar iyo dukaamada yaryar ee ay saameysay xaaladii coronavirus oo lacagtooda iyo hayntooda ay gadaal u dhacday. Waxa ay kuwaasi isku dayi doonaan inay ka faa'iideystaan 6da bilood ay dowladdu lacagta jebisay, iyagoo qiimaha halkoodii hore ku hayn doona. Saa daraaddeedna isku dayi doona inay soo kabtaan oo lacag badan ay xilligaasi ka urursadaan. Wixii xooga kasoo baxay, insha Allah, dib ayaan idinkula socodsiin doonaa. Dhanka dukaamada alaabta dharka iibiya iyo dukaamada electriga iibiya, iyaga warkooda insha Allah maalmaha soo socda ayaynu halkan ku qaadaa dhigi doonaa sida ay waxyeelaan. Arrimaha xuduudaha, Midowga Yurub ayaa sheegay in guud ahaan wadamada Midowga Yurub ka tirsan xuduudooda si toos ah loo wada furi doono. Wadamadaasi waa wadamo kala duwan, wadamo fara badan, xaaladooduna ay aada u kala duwan tahay, balse si toos ayaa xuduudda dhammaadka bishan aan ku jirno ee lixaad, 29-ka bisha ilaa bilowga bisha toddobaad, si toosa ayaa isu socodka xuduudaha kantarool la-aan la isugu socon doonaa guud ahaan wadamada EU-da ka tirsan. Processku wuu socon doonaa ilaa dhammaadka bisha, waxaana la eegi doonaa qaabka ay wadamadaasi xuduudahooda isugu diyaariyaan, isagoo wadan kastaaba wadanka kale isku dayi doono inuu xidhiir la sameeyo, islamarkaasna xuduudiisa u furo si uu ugu hogaansado amarka Midowga Yurub ee uu ka tirsan yahay. Wadamo ayaa jira ilaa hadda aan xuduudahooda isu furnayn, sida wadamaka Talyaaniga iyo Austria iyo wadamo kale Scandinavianka kamid ah, iyagu xuduudahooda wadanba wadanka kale uu ka xidhay. Sababta ah Sweden ayaa jira oo wadamada qaar ay xuduudooda ka xidheen oo aan la ogolayn dadka Sweden in wadamada qaar aadaan. Wadamadaasi xuduudahooda ay kala xidhan yihiin iyaga laftooda. Waxaa la filayaa in dhammaadka bishan go-aan laga gaaro. Mar la weydiiyey wasiir Seehofer dhanka wadamada kale ee kamida dunida aan Yurub waa qura ma aha dadka Jarmalka joogaa inay u dhaafaan ma rabaan. Dadka qaar ayaa doonaya inay Aasiya aadaan, qaar ayaa doonaya inay Africa aadaan, kuwo kale ayaa doonaya inay Latin America ama America lafteedaba aadaan. Su-aashaasi ayaa loo soo bandhigay wasiir Seehofer. Waxa uu sheegay in wadamada dunida qaarkood aan hadda loo dhoofi karin oo xaaladda corone uu aada ugu badan yahay. Waxaana uu farta ku fiiqay wadamada Brazil, sida wadamada Mareykanka iyo sidoo kale wadanka Ruushka oo coronavirus oo aada fara ba-an hadda ugu hayo oo aanay fududeyn in xuduudahooda si dhaqsa ah loo furo. Balse waa la eegi doonaa sida uu xaalku noqdo. Dhanka wadamada Africa iyo Aasiya ilaa hadda cid ka hadashay ma jirto, balse waxaa lagu qiimeyn doonaa marba wadankaas xuduudiisa haddii uu furay. Tusaale ahaan, haddii Soomaaliya xuduudeeda furto, ay u furto wadanka wadamada kale inay soo galaan, Jarmalku waxa uu qiimeynayaa wadankaas xaaladiisa corone, haddii qof dadka Jarmalka ay tegi karaan. Markaa haddii lagu qanco xaaladiisa, markaas ayaa dadka loo fasixi doonaa. Waan eegi doonaa insha Allah wixii warar ka soo baxa. Si toosa ayaanu insha Allah ula socon doonaa dhanka Africa, khaasatan East Africa oo ay kamid yihiin wadamada Ethiopia, Soomaaliya, Kenya iyo wadamada Jabuuti, wadamo kale oo Somaliland iyo wadamo kale oo kamid ah wadamada Geeska Afrika, sida ay noqon doonto iyo qaabka xuduudahooda loo furi doono. Mawduuca ugu muhiimsan ee warkeena maanta waxaa noqon doonaa dhanka sawirada dadka aqoonsiyada cusboonaysiisanaya iyo dadka baasaboorada qaadanaya ayaa waxaa sharci cusub lagu soo rogay in aanu jiri doonin sawir analog ah. Tusaale ahaan, sawirada ay dadku iska soo qaadaan isagoo waraaqda ay geeyaan shtaadka si loogu soo bedelo oo baasaboorkooda ama aqoonsigooda loogu soo dejiyo. Taasi ayaa maanta wixii ka dambeeya waxaa laga dhigi doonaa digital, oo aan digital ahaan ayaa sawirkaasi uu noqon doonaa. Marka qaabka digitalka ah marka laga wado, sawirkaasi waa inuu kugu jira flash ama waa inuu yahay sawir digital ah. Markaad u baahan tahay inaad sawirkaasoo kale heshid, waxa aad tegi kartaa goobta aad ka samaysanaysid aqoonsiga, iyaga ayaa kaa qaadaya sawirka oo halkaasi kugu soo samayn doona. Haddii aad sawirka meel kale kasoo qaadatid ama meelaha sawirada lagu qaado, waxaad siinaysaa adresska goobta sawirka kaa rabta, kadib isaga ayaa si direct ah ama toos ah halkaasi sawirka ugu diri doona. Dhanka baasaboorada waxaa la adkeyn doonaa safarada baasaboorada dadka la siiyo, oo iyaga oo laga taxadarayo ama la iska ilaalinayo in baasaboor qof leeyahay uu qof kale isticmaalo. Hadda kadib waxaa jiri doonta in qof kasta oo baasaboor ama aqoonsi la siinayo, aqoonsigaasi uu la shaqeyn doono farihiisa, oo qofku marka uu meel ka dhoofayo farihiisa la eegi doono inuu faraha qofka sita iyo quraaqda uu qofkaasi sitaa ay isleeyihiin. Wixii xoga kasoo kordhay insha Allah warkeena berri ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa kuna eegi doonaa. Halkaad naga daawanaysaan mar kale waa barta YouTube-ka Axmed Baqeya. Dhankii su-aalaha aad soo weydiiseen maanta waqti uma helin aan kaga soo jawaabo, waa mashquulsanaa, iga raalli ahaada. Insha Allah su-aalihiinii warkeenii shalay iyo su-aalaha aad hadda aad haysaan aad iisoo qori doontaan, labadaba warkeena berri ayaanu ku falanqeyn doonaa.
Halkaad mar kale ii daawanayseen waa barta YouTube-ka Axmed Baqaye. Ha hilmaamin inaad subscribe tiraahdid oo aad asxaabtaada kale lasii wadaagtid. Waqti dambe ayaa warka soo geliyey, si asxaabta kale aan chance u helin ay u daawadaan. Fadlan usii gudbi oo sii gaarsii, share sii dheh, kana qayb qaado saaxiibada bartan YouTube-ka Axmed Baqaye. Horumar wacan iyo weliba guul ayaan idin rajeynaya.